Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay kulan ku saabsan horumarinta cadaaladda iyo garsoorka gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Hirshabelle Cumar Maxamed Ilowle. Shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, taliyaha booliska qaybta gobolka Hiiraan, saraakiisha nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka. Mas'uuliyiinta ka wada qayb gasha shirkan ayaa si isku mid ah u ballan qaaday in ay ka shaqeynayaan si ay bulshada u heli lahaayeen cadaalad iyo garsoor wanaagsan.
Banaanka nin isaga qorika garabka ku wato duurka u socdo wuxuu xakumi kara male, ka isaga xakumanba. Marka waxaan dadka u sheegaynaa dadka inay ay maxkamadii gobolkii iyo lacala degmadii inay furiyiin shaqaynayeen. Insha Allahu biidnillahi alkariim, ninka markuu yimaado oo dacwo gal dacwado furto oo shaqada loo qabto, fulin waa la fulinaa.
Maaseedkeena marka wuxuu yahay reer Hiiraan is ilaaliya, reer Beledweyne is ilaaliya. Wixii hadda ka horiya cafa Allahu camaa salaf, ma dabagelayno, laakiin maanta wixii ka dambeeyo annaga maxkamadda waxaan u naqaanaa garsoorka maxkamaddaanaan u naqaanaa heer gobol tanaan u naqaanaa annaga. Meeshaan maamulaa ka jiro, duulaa ka jirto, Hirshabeellaa la yihahdaa. Waxaan leenahay marka wixii maanta ka dambeeyo waa la xisaabtamaa.
Maanta wixii ka dambeeya qof magaalada Beledweyne jooga, bulshadeenna waxaan ku wacyigelinaynaa inay dantooda gartaan. Ciddii dantooda garan weysa, waa ognahay annaga afdheerayaalaha meelahan jooga, waa ognahay annaga wixii la rabaa laga sheegaa dowladda. Dowladdu shacab waa ka xoog badan tahay. Dowladdu shabaabka aad aadaysiinay ka xoog badan tahay. Hadda haddaan inta ka baxno geedahay fuulaayaan, waa ogtihiin. Ilaahay ka cabsada. Qofku markuu ku xushmeeyaa la xushmeeyaa. Annaga shabaab waa ka xoog badannahay. Dowladdu shabaab waa ka xoog badan tahay. Dowladdu shacabkeeda waa dulmana waa ka xoog badan tahay. Marka way ixtiraamaysa, dadkeeday jeceshahay. Inay dishay diidaysaa, inay golwalaanay diidaysaa, inay dhibaato u geystaanay diidaysaa. Marka annaga waxaad noogu dhiiran tihiin waa aqaanaa. Dadku waxay dhihi jireen weeraa geel uga joogsaday ilmaha. Ilmiyaa kaba baktiy waa yimid, waxa uri ciyaalkayga aawe, geelaa laayaa la yidhi ku joogjoogsada. Maya maya maya, anaa aqaana uri cidda ku joogjoogsatay, ilmahayga geel kuma joogjoogsan. Maxay tahay? Waa ari waayo, waa ariyaa ku joogjoogsada wuri. Markii asagoo ka adag yahay qofka xushmadda lahaa laga adag yahay. Annaga waxaad ogtihiin waad nacaynaysiin, waa idin dul qaadanaa. Waxaan jirin baad naga sheegtiin, waa dul qaadanaynaa. Waxaad leedihiin kuwaan maamul maaha, waa dul qaadanaynaa. Haddana annaka ayaa dantiina ka shaqaynaa. Xaqiiqda haddaa rabtiin, war dantiina aqoonsada, dowladdiina la shaqeeya, amniga ka shaqeeya. Dadka waxgaradka ah oo Soomaaliyeed oo Beledweyne jooga oo odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, anoo xafladan ka faa'iidaysanaya waxaan si gaara uga codsanaya waxyaabaha aan reer Hiiraan lagu aqoon jirin ee hadda soo ifafaxaya oo nabadgelyada khatar ku ah. Go'aan cadaa ka soo baxaya. Waa la dulqaatay, dowladdu waa dulqaadatay. Laba wiilaa intay iska baxdaa halkaa tabtaa laba qori qaataa, dhow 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 xabad ku siinaysa dad hantiyay iska dhacayaan, meeshaasay beledka imaanayaan. Annaku waa ognahay waxa duurka lagu sheego dhan waa ognahay. Maanta wixii ka dambeeya looma dulqa. Qof walbow hadda maanta yaa xiran, qof walbow haddaad dacwad qabto sharciga imow, booliiska imow, ciddaad soo edaysa annagaa keenin. Waxaan halkaan rabnaa inaan baaq uga soo jeedino. Magaaladan waa magaaladiinnii, maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, garsoor baa ka jira. Anigu waxaan qabaa markaad cagajuglayn meel ku aadi lahayd, ilaahayaa wax dile, inaad xafiiska sharciga ahoo furan oo damaanadda leh garsoorkan u doonataan. Magaaladan waxay u baahan tahay wax hadda saaki ka dhiman oo cadaalad ahoo meel kale loo doontahay ma jiraan. Waxaanu leenahay oon dadkeenna ugu baaqaynaa.
Walaalayaal, maxkamaddii gobolku waa idiin furan tahay, tii degmaduna waa idiin furan tahay, tii racfaankuna waa idiin furan tahay. Haddii aad u baahataan maxkamadda sare xataa racfaan waa u qaadan kartaan. Laakiin waxaa wax laga naxo ah in qof adigoo kaleeto ah oo bashara oo Ilaahay sameeyey oo intuu ku tahdiidiyo ku yidhaahdo haddaad meel hebel imaa wayso waan tallaabaan kaa qaadaynaa, ood welwesho oo orodo oo tagto adiga oon markaa baahi adigoo aad meeshaas u qabtaa aysan jirin. Adeer, annagaa invitation kuu keenayna. Haddaad qof soo dacweysa, adeer, annagaa qofka u tegayna, annagaa kuu keenayna. Garsoor cadaalad ahaa inta lagugu haayaa, kitaabkii Allah lagugu xukumayaa, heer degmiyo heer gobol waa joogaa. Haddaad wax tirsato meelaad abiil u qaadato waa taqaanaa. Adeer, garsoorka kaleeto lagaaga yeera xaggeed abiil uga qaadanaysaa?
In la xoojiyo ama la dardargeliyo arrimaha cadaaladda gobolka. Waxaa ka soo baxay qodobo badan, waxaana ka mid ahaa in aanan loo tagi karin kooxaha nabadiidka Shabaab, wax cadaalad aan loo raadin karin. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Hiiraan ku nool, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan in cadaaladda gobolka Hiiraan la garab istaaga lana shaqeeya. Taasaa horumar iyo barwaaqo ay ku gaari karaan. Qof jabhad ah oo ku qori garabka saaran cadaalad ma haya, wax uu garanaya oosan ahayn in dadka u dila maahane ma jiraan. Taasaa muhiim noo annaga inay bulshada gobolka Hiiraan ay ka shaqeeyaan in bahda cadaaladda ay garab istaagaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka digaa in lala shaqeeya kooxaha nabadiidka ah.
Maanta waxaan iskugu nimid waxay ahayd maxkamadda waynoo fureed, maxkamadda gobolka Hiiraan darajadii koowaad iyo darajadii labaad way furaayeen, way shaqaynayeen, laakiin xoogaa dhaliilo ah oo yimid ayaa inaan isla saxno saraakiisha amniga iyo maamulka iyo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta amniga ayaa waxaan ugu yeernay in laisla arka caqabadaha jiro iyo meeshay ka jiraan, lagana wada tashto si loo hagi lahay arrintaasna sida munaasibka ah ee ay ku habboon tahay loogu soo celin lahay. Waxaan caddaynaa hadduu Ilaahayga awoodda la idmo, garsoorka khayr Allaha siiyo, sidii uu dadkii ugu horrey ugu dhawaaqay waa ku dhabar adeegeen arrintan, waa ugu mahad celinaynaa. Saraakiisha amnigana sidoo kale, amniga lama heli karo haddaan cadaalad la helin. Garsoorka waxaa la faraa inay ku shaqeeyaan cadaalad iyo Alla ka cabsi. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan waxgaradka reer Hiiraan, gaar ahaan taageerayaasha maxkamadda ama adeegayaasha maxkamadaha. Waxaa la isku yidhaahdaa garsoorka, booliiska, asluubta iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka door muhiim ay ku leeyihiin cadaaladda, inay ka qayb galaan in waxay qalloocan ay toosiyaan ayagaan ugu baaqaynaa marka ugu horeyso.
Maxamed Cusmaan Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan.